Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo markasta aan idinku soo gudbino xogaha dunida iyo warbixinada caalamka. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa 10-ka arrin ee la yaabka leh ee ay waajib ku tahay xukunka dalka Kuuriyada Waqooyi si loo xukumo, islamarkaana waajib ay ku tahay in ay qaato qof kasta oo Kuuriyada Waqooyi ah, iyo sidoo kale sideedda arrin ay sidoo kale waajib ay ku tahay islamarkaana gaar ay u leedahay xaaska uu qabo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Inkasta oo maalmahani ay fashilmeen warar lagu sheegayay geerida hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaad halkani uga boganaysaa 10-ka arrin ee aad la yaabaysid xukunka Kuuriyada Waqooyi iyo sida dadka loogu xukumo ee looga ogaan waayey wax kasta oo ka socda dalka Kuuriyada Waqooyi. Marka koowaad, dalkaasi maxaa warkiisa loo heli waayey ayaa dad badani isweydiiyaan. Dalka Kuuriyada Waqooyi adduunka oo dhan waxa uu kaga jiraa kaalinta koowaad ee ugu hooseysa xorriyadda saxaafadda. 1, xorriyadda saxaafadda waa erey aan inta badan laga aqoonin Waqooyiga Kuuriya, oo waxaa ka jira saddex warbaahin oo ah TV, raadiyo iyo wargeys oo ay dowladdu maamusho oo daawadayaasha ay kala dooran karaan oo keliya. 2, Kim Il Sung, aas-aasihii weynaa ee Waqooyiga Kuuriya, awowgii Kim Jong Un ayaa dhintay 8-dii Luulyo 1994-tii. Dadka dalkaasna waxay u barooranayaan dhimashada hogaamiyaha sanad kasta, waana ciqaab in la qoslo sanad guuradiisa kasta. Dadku kama qayb qaadan karaan waxqabadyada sida madadaalada, kaftanka ama cabitaanka khamriga. Ma cabbi karaan khamri 1-da Luulyo. Waxa keliya ee loo ogol yahayna dadka dalkaasi waa in ay muujiyaan murugada iyo baroordiiqda. U adeegidda militariga waa mid waajib ku ah dhammaan shakhsiyaadka kartida u leh ee Waqooyiga Kuuriya, inkasta oo ragga laga rabo arrintani uu waajib ku tahay 10 sano in ay militariga ay galaan. Haweenka waa inay u adeegaan xilli fudud dowladda. Dhammaan shakhsiyaadka ka yar da'da 60 sano waxay qayb ka noqonayaan xoogga dalka, isku duwidda iyo weliba edbinta buuxda inta lagu guda jiro arrimaha militariga lama huraanka, islamarkaasina qofkii diida uu ciqaab ku mutaysanayo. 2, xirashada jeeniska buluugga ah ayaa kugu filan in xabsi uu ku dhigo Kuuriyada Waqooyi. Jeeniska buluugga ah oo loo tixgeliyo Kuuriyada Waqooyi inay yihiin astaan raasamaal ay u leeyihiin Maraykanka, sidaas daraaddeed waa mamnuuc Kuuriyada Waqooyi. Weligaa ma aragtay ciyaartooy Kuuriyada Waqooyi oo timo dheer? Tan waxaa ugu wacan wax ka qabashada taliska ee gacanta birtaa uu ku qabtay dadka oo ay adag tahay, xitaa uma kori karaan timaha sida ay jecel yihiin. Raggu ma sii daysan karaan timahooda in ka badan 2 inji, waxaana timaha dheer loo qoondeeyey dumarka oo keliya Kuuriyada Waqooyi. 6, ixtiraam la'aan hogaamiyaha sare ee dalkaas aad u muujiso waxaa loo arkaa inay tahay jariimo aad u xun Waqooyiga Kuuriya, islamarkaasina gaadhi karta xukunka ugu adag. Tan waxay qusaysaa astaamaha, sawirada iyo xitaa waraaqaha wargeysyada. Haddii muwaadinku warqad uu ka helo waddada oo uu ku sawiran yahay mid ka mid a sawirada hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi, isagu ama iyadu isma dultaagi karto ama kama gudbi karto, laakiin waxa ay ku wareejinaysaa mas-uuliyiinta ugu dhow. 7, bini aadamka ayaa ah isha ugu weyn ee laga helo digada dalka Kuuriyada Waqooyi. Markii Koonfurta Kuuriya ay go'aansatay inay joojiso dhoofinta bacriminta jaarkooda rabshadaha ee 2008-dii, Pyongyang wax kale oo khiyaara ma haysato in dadka la weydiisto inay ururiyaan oo ay ku wareejiyaan wasakhda musqulaha iyo cunnada si beeralayda dalku ay fursad uga helaan. 8, waxaa caadi ahaan la rumaysan yahay in Kuuriyada Waqooyi ay ka mid tahay nidaamyada hanti wadaagga. Si kastoo ay noqotana, inkasta oo ay la midowday xilligii dagaalkii qaboobaa islamarkaasna ay xidhiidh wanaagsan la leedahay dalka Shiinaha, waddanka waxa uu raacay fikrad u gaar ah oo loo yaqaano Juche, taasi oo ah mid aysan ahayn hanti wadaag iyo shuuci midna. 9, Kuuriyada Waqooyi waxay si rasmi ah u tahay Kiristaan, laakiin qof kasta oo reer Kuuriya ah waa inuu si isku mid ah u jeclaadaa diintiisa iyo hogaamiyaha dalkaas. 10, intaasi oo aynu soo sheegnay waxaa kasii daran haddii xubin qoys ka mid ah Kuuriyada Waqooyi dembi uu galo, qoyska oo dhammi xabsi ayay geli doonaan. Si xigmad la'aana ayaa loogu magacaabay xukunkani xukunka qarniga oo loo dhigay islamarkaasina la dhaqangeliyey dadka si looga hortago inay usoo jeestaan xukunka. Pyongyang ayaa waalidiinta.
Ayeeyooyinka, carruurta, dhammaanba dembiilayaal ka dhigaysa xukunkooda oo xabsi ku gelayaan haddii mid ka mid ah qoyskaasi uu dembi galo. Hagaag, aan u gudubno sideed arrin oo ay leedahay ama ay waajib ku tahay xaaska hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ri Sol Ju. Kim Jong Un xaaskiisa marwada koowaad ee Kuuriyada Waqooyi waxay ku nooshahay nolol sir ah. Warbixinada ayaa sheegay in ay si ka duwan marwooyinka koowaad ee dalal badan, Ri Sol Ju ay tahay inay raacdo dhowr xeerar adag oo loo dejiyey. Ugu horreyntii, qasabka guurkeeda. Arrinta koowaad, Ri Sol Ju waxaa lagu qasbay guurkeeda hogaamiyaha ugu sareeya Kuuriyada Waqooyi sanadkii 2008-dii, kadib markii uu wadnuhu istaagay Kim Jong Un aabihii keligii taliye kale, waxaana la amray inuu guursado Kim Jong Un Ri Sol Ju. Ri Sol Ju waxay ka dhalatay qoys hoose, mana diidi karin guurka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee ay soo jeediyeen qoyskiisu, waxaana lagu bartay qoyska haweeneydaasi kalkaaliyaal caafimaad oo ay hooyadeed ahayd. Bedelidda magaca Ri Sol Ju waa magac cusub oo la siiyey kadib guurkii xaaska Kim Jong Un, waxaana lagu amray inay bedelayso magaceedii hore iyo dhammaan dukumiintiyadeeda ay leedahay oo magac cusub ay qaadan doonto, iyadoo lagu khasbay inay bedesho aqoonsigeeda dhammaan, magaceeda dhalasho, dukumiintigeeda iyo wax la mid ah, iyadoo la qarinayo guud ahaanba wax kasta oo ku saabsan xidhiidhkeeda iyo nolosha. Waqti looma hayo qoyska ay kasoo jeedo Ri Sol Ju. Ri Sol Ju looma ogola in ay booqato xubnaha qoyskeeda, lamana kulmin qoyskeeda tan iyo markii ay guursatay Kim Jong Un, mana soo booqan karaan qoyskeeda. Malaha taa waxaa loo sameeyey oo lagu sharaxi karaa in amnigiisa lagu kalsoonaan karin haddii meel kale ay tagto. Kala doorashada xulashada nolosheeda. Ri Sol Ju ka hor guurka Kim Jong Un waxaa lagu arki jiray muuqaalo sports oo u eg kuwa reer galbeedka, wacyigelin shakhsiyadeed, laakiin dhammaantood kuwaas oo la bedelay. Si kasta ay noqotana, waxaas oo dhan ayaa isbedelay markii uu guursaday Kim Jong Un, waana caade ahaan. Wararka ayaa sheegaya in marwada koowaad ee Kuuriyada Waqooyi ay leedahay ikhtiyaar yar in nafteeda ay u muujiso iyo inay nafteeda maamusho. Ma jiro saxaafad soo jiidashada dowladeed. Ri Sol Ju looma ogola inay sawir ka qaado saxaafadda. Ka sokow muuqaaladeeda bulshada had iyo jeer waa la hubiyaa, marka laga reebo howlaha qaranka ama xafladaha kale ee uu ku weerinayo Kim Jong Un. Haweeneyda looma ogola inay raacdo ninkeeda xafladaha ama shirarka, waana ka mamnuuc. Sawiradeeda cidna kama qaadi karto Ri Sol Ju iyadoo aan fasax laga qaadan Kim Jong Un. Dhammaan sawirada internetka ku jira waxaa la qaaday iyada oo ay la socdaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Saxaafadduna kama qaadi karto sawir aan loo amrin. Looma ogola inay tagto ama ay ka tagto Kuuriyada Waqooyi. Ri Sol Ju waxay wax ku soo baratay dalal ay ku jiraan Shiinaha, horeyna ay u booqatay dalal kale oo ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed, laakiin looma ogola inay ka baxdo dalka Kuuriyada Waqooyi guurkeeda kadib. Kim, maadaama uu yahay nin farxad leh, looma ogola inay ka baxdo safar dibadda ah Kuuriyada Waqooyi. Warbixinadu waxay sheegeen inaysan bixin meelnaba tan iyo markii uu guursaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Qarsoodiga uur qaadideeda. Maskax dheer ayaa lagula taliyey Ri Sol Ju oo lagu qasbay inay qarin doonto uurkeeda ilaa ay umusho wiil, waxayna qarin doontaa dhammaan laga bilaabo xilliga guurkeeda uurkeeda ilaa ay ka dhasho wiil. Sawirro aad u yar oo ka mid ah iyada ayaa lagu arkayaa iyadoo uur leh oo ku dhex qulqulaya internetka, waana intii ay qaaday wiilka. Laba gabdhood kadibna waxa ay ugu dambeyntii dhashay wiilkeeda. Ugu dambeyntii, calaamadahana waa kuwa lagu maamulo dalka Kuuriyada Waqooyi oo ka mid ah mid ka mid ah kuwa ugu xukunka adag dalalka kaliya taliyayaasha dunida ka jira, waana sababta loo ogaan waayey rugta ka dambaysa, sababta loo ogaan waayey wax kasta oo ku saabsan in uu caafimaad qabay ama uu dhintay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyo sababta ka dambaysa jahwareerka dunidu ay ku jahwareereen, isagoo sidoo kale caado ay u leeyihiin hogaanka Kuuriyada Waqooyi inay ku hor ciyaaraan reer galbeedka, islamarkaasina ay marin habaabiyaan.